Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waan isla meel baad dunida afeed ka joogtaan. Soo dhaad saxaabta kana socotaa waa Canbi Channel. Channel subscribe lo video kale kala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Ninka Pep Guardiola haladee wuxuu sheegay inuu sii joogi doono xidigiisa Kevin De Bruyne oo kooxda Manchester City sii joogi doono. Kevin De Bruyne horta Manchester City xidiga ku degdegaysa inay gado ama inay iska fasaxdo maahan. Kevin markuu waayeel noqdo inay kooxda dee ku maca hadday dee ku jisaarto waa goonigeeda, laakiin Kevin De Bruyne hadda la iskama fasaxi karo. Ninkan banaankiisa u taagaya. Marka Manchester City ninka saas oo dee ciyaarta markii lagu xukumaaba ninka saas u wacdeena u cag wareejinaa. Marka Kevin De Bruyne kuma degdegi karo Pep Guardiola. Pep Guardiola ninka u fiican waa yaqaanaa dantiis, waa yaqaan. Inkastoo macalin kibir yahay maca xidigihii waa baxeena dhaho baxa u dhahay uusan beri ku qabanayn, haddana Kevin De Bruyne kuma jiro xidigaa lagu degdegi karo. Inkastoo Gundogan xidig waaweyn baxeen, haddana hadduu Kevin De Bruyne sii baxo kooxda dhibaato weyn bay ku noqon kartaa. Marka Manchester City kooxda carabtu leedahay ninkaa waa ku haystaan lacag hadduu doono in lasii doono u badantaa. Marka lacag hadduu meesha soo fariisto Kevin De Bruyne, lacag iyo lacag badan Manchester Kevin De Bruyne uga qaalisan. Wareer Manchester City oo lasii baa leedahay ninkan intaa haysatiin adduunyada waa maamuleysiin. Kevin De Bruyne kastoo daal kusii socoto, balse ninkaas Manchester City uu ka shaqaystay Premier League intaasoo koob uu kala guuleystay, Premier League champion oo soo afjaray. Marka Kevin De Bruyne iyo Pep Guardiola way isfahansan yihiin. Inkastoo Pep oo Julian Alvarez wax laga weydiiyey, waxba wax dee waxba kama dhigi kara camal buu ka hadlayaa. Deen waa yasaya ninka hadduu baxayo da baxo, minuu joogay iska joogo waa. Marka Kevin De Bruyne sida Julian Alvarez oo kale ma aha. Kevin De Bruyne si sax uga jawaabay, laakiin dee waxa meelaha laga dhadhahaa waan arko, laakiin wuxuu doonaya isaga la weydiinaya camal. Marka ama baxayo kan iskuma isku waalaya, waxa ilmo waa isleeyahan oo isku maxaa iskaga waalaysaa ninkan Kevin De Bruyne dhahayne in la baxayo ma loo ogolo. Marka macallin wuu yaqaanaa xidig wadanahe xidiga kooxiisa shidaya. Marka Kevin De Bruyne dee waa majaro u hayaa kooxda Manchester City. Manchester City xidigii waaweynaayo kale hadii hadda waxaa baxay Gundogan baxay, Riyad Mahrez baxay, yaa minay la sii sax Bernardo Silva. Hadda waxaa kusoo hara waa dee Bruno yaa dhihina Kevin De Bruyne. Labadaas hadda waaweyn hadda kan iyo Foden waa soo weynaa hawayaan. Marka Manchester City dee Kevin De Bruyne sii joogayaa. Manchester City waa ku hambalaya maadaama Kevin De Bruyne aad sii haysanaysaan. Chelsea horta ninkaas ku khasaartay. Chelsea wax Chelsea Saalaxay qaataa lagu dhahaa ko waa iska dirtay. Liverpool oo soo qaatay, waxay soo qaatay hore dhanka Talyaaniga, waa u kala kaciyay. Hadda waa rabla ayaa siinaa waxba. Kevin De Bruyne baryaanaha waxay ka dhigeen xidigan jirin. Waxaa Manchester City saas lagu kala kacsanooya ka sheekeeya. Marka Chelsea laba xidigaa soo martay Premier League aad ka ciyaarto, labada xidig Premier League wax weyn ka qabsadeen waa Salah iyo Kevin De Bruyne. Mo Salah iyo Kevin De Bruyne kooxooda koob oo kala guuleystay, champion waa u qaadeen banaankooda dhacay. Chelsea ne dee Chelsea lahaameen maha waxaan iyo siisay ayagaa hadda dee marka qaarka hadday ka hor imaadaan ku raaxaysanaya gool ka dhalinaya. Marka Kevin De Bruyne waxuu Manchester saaid bay waxay doontaa ninkaa weysta. Marka Pep ninkaa uu ku dhaartaa. Dhanka kale dee Lukaku waxaa laleeyahay kooxda Napoli buu ku biirayaa. Lukaku waa Lukaku mid keligaagu waa daa'iro sheegtay sansileg duuy intaan joogno. Lukaku daa'iriis sheegana ma maslahayn ka warnay. War aabbe waa ka wey kaas duq waa duq aada waxaa lagu leeyahay 20 iyo kastoo jira yaab anaga aragnay ninkii Roma kasoo tagaya ama hadda uu jooga malaynayaa. Dee hadda kooxda Chelsea uu dib soo noqonayaa, Napoli wuu wareegi doonaa. Marka Lukaku Napoli muxuu qabanaa? Waraa jire asaab isqaadi la eh Napoli ninkaas muxuu qabanaa? Marka team Lukaku soo raay leeyahay waan ilkaftume isku xanaaqin. Marka Lukaku dee halkaas dib ugu noqonaa horyaalka Talyaaniga, kooxda Napoli ku biiraa. Marka dee waxaan leeyahay muuqaalka muuqaal lacanta kulmi doono, sidaas nabadgeliyo. Ani markaas aad isii arkaysiin mataqaana marka horyaalka furmo dhacdhe, horyaalka Premier League waa sugi lahaa ani iyo horyaalada kale. Horyaalada aniga Premier League horyaalka ugu xisaab badan aan arkaa. Haddana Isbanisha ku doona gale Mbappe halkaas la geeyay. Marka asxaabi YouTube subscribe, video kale galsaa, muuqaalka shirgay, muuqaalka muuqaal lacayna inta kulmi doono, sidaas nabadgeliyo.